In ka badan 2 milyan oo qof ayaa si weyn uga falceliyey khudbaddii Ilhaan Cumar ay ku difaacday dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed, ayna kaga hor imaatay xadgudubka Itoobiya ay ku soo xadgudubtay badda Soomaaliya iyo madax bannaanida Soomaaliya. 48 saacadood gudahood dad aad u tiro badan oo Ameerikaana ayaana dalbaday in Ilhaan Cumar xilka laga qaado, islamarkaana loo celiyo Soomaaliya. Hadallada Ilhaan Cumar ay ku difaacday dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed ee saamaynta ku yeeshay shacabka Ameerikaanka ee sida weyn ay uga falceliyeen ayaana u dhignaa sida tan.
Annaga haddii aan nahay dad Soomaali ah, waxaan nahay dad isjecel. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan isku xagxaganno, laakiin haddii runtii ay imaato, waxaan nahay dad isku tashto, dad walaalo ah, dad dhiig lah oo iyagana isku hiiliya, dadka walaalahoodna u hiiliya. Marka daraad markii aan ayaan dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato in Etoobiya ay la galeen agreement, heshiis ti aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan.
Barta internetka ee X ee horeyna loo yaqaanay Twitter ayaa kumanaan qof ay kaga falceliyeen hadallada Ilhaan Cumar ay ku difaacday badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed. Qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaana ku dul istaagi doonaa cadaadiska iyo sidoo kaleeto shacabka aadka u tiro badan ee dalbanahaya Ilhaan Cumar in xilka laga qaado loona celiyo Soomaaliya. Waxaan qodobkeenna labaad iyadana ku dul istaagi doonaa maamulka SSC Khaatumo tan iyo xilligii ay ka hor imaadeen maamulkii SNM ee horey halkaasi uga telinayey ee goon istaagga ay ku dhawaaqeen. Dad badan ayaa isweydiinayay, war maamulkan SSC haddii la aqoonsado xaggay bad ka heli doonaan, halkay ku tiirsanaan doonaan, Puntland miyay ku laaban doonaan, ma Somaliland bay dib ugu soo noqon doonaan? Oo weliba shacabka Somaliland iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta Somaliland waxay ku soo celcelinahayeen SSC annagaa halkaa ina gaadhsiinay, annagaa ina quudina, waxba ma haysataan, gaajaa ina layn doonto, waad noo soo kala dhuuban doontaan. Balse kadib guushii weynayd ee 25-kii Ogosto dhacday ee SNM looga saaray deegaanada SSC, maxaa dhacay? SSC deked cusub ayay iyagana heleen, deked cusub oo nina ka lahayn oo ayaga ay leeyihiin basentajka ugu weyn ayay heleen. Mana aha gobolka keliya ee Afrika ku yaalla ee badla'aanta. Dowladda deegaanka Soomaalida bad ma laha, Itoobiyada weyn bad ma laha, 16 waddan oo Afrikaana bad ma laha. Shacabkoodu waa nool yihiin, horumar ayay haystaan. Sidee haddaba isku maareeyaan iyagana? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ugu hambaliyeeyey shacabka gobollada SSC in ay bad haystaan oo deked ay haystaan oo waxay rabaan ay kala soo degi karaan oo sheerka ugu weyn iyagu leeyihiin, oo waddada dekeda ka soo baxdana ay toos u imaan doonto Buuhoodle iyo weliba Laasacaanood oo ah xarunta caasimadda ee maamulka SSC Khaatumo. Aynu wada dhegaysano.
Yimaadeen guddiga badda dekedda Garacad, salaadiintii gobolka Mudug iyo salaadiintii SSC. Waxaa la isla qaatay oo haddee laynaga sugayaa, maamulkuna way sarkeen, madaxweynaha iyo maamulka. Marka de arrinkaa waxaan u maleynayaa dowladdan u dayn lahaa, laakiin mar haddii shacabku fadhiyaan intii laysoo furay baan sheegaya. Waxaa la isla qaatay in dekedda Garacad Burtile waddo ay ka soo baxayso oo ay Laascaanood soo gelayso, hawdkana soo marayso, kabacdina waddadaasi ay ilaa Buuhood la soconayso oo laamigan marayso oo ilaa Buuhood la soconayso. Inaga waxaa laynaga doonayaa waxa weeye waddadaas wixii contribution ah ee aynu kaga qayb qaadanayno dal iyo dibad inaynu u diyaar garowno, adhigii loo ururiyo, geelii loo ururiyo, xoolihii loo ururiyo. Waddadaas dekeddaasna percentage weyn baynu ku yeelannay, waa dekedeenni weeye, waata xoolaheennu ka dhoofayaan, dekedna halkaasaynu ku yeelannay. Tolkeen harti baana go'aankaa gaadhay. Intaasaa idin soo gaadhsiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, iyadana qodobkeenna labaad ayaan ku dul istaagi doonaa hambalyadaas iyo hadallada Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo fariinta uu u diray shacabka gobollada SSC ee dal iyo dibadba ku nool, iyadana waan gaadhsiin doonaa. Sheergareeya muuqaalka, layg saara, fogeeya idinkana insha Allahu tacaala.
Fariinta aan gaadhsiino cid walbay ku socota si ay u gaadho. Like-ta dharka siiya, share-na dhaha, gurubyadana ku share gareeya insha Allahu tacaala, ayna meesha uga baxda naftirkeeda nimankii SNM lahaa dhulkiinu waa dharaay, bad ma haysataan, deked ma haysataan, xaggeed wax kala soo degi doontaan, ma jeerteen, waxba iniima ogola, annagu waxbaan inii ogolay, Boosaasaad baashii Berberad wax kala soo degi jirteen, bababa raggii lahaa. Iyagana si aan ugu xumayno oo ay u qalbi jabaan, fogeeya muuqaalka insha Allahu tacala, fogeeya, like-ta ku booba, like-ta ku booba. Labadii maalin ee ugu dambeysay khudbaddii ay jeedisay Ilhaan Cumar, in ka badan 2 milyan oo qof oo Ameerikaana ayaa si weyn uga falceliyey. Dadka intaa dhan waxay dalbanayaan in Ilhaan Cumar lagu celiyo Soomaaliya oo xilka laga qaado. Waxay arrintaa ku mutaysatay Ilhaan Cumar khudbaddii ay ka jeedisay goobtii munaasabadda ahayd ee Soomaaliya ay ku difaacday, ee hadallada ay ku hadasheen aad maqlayseen, ee ay lahayd: "Inta aqalka Kongareeska anigu aan fadhiyo, Soomaaliya baddeeda iyo madax banaanideeda iyo dhulkeeda laguma soo xadgudbi karo. Maraykanna waxa anagu Soomaali haddaana aan dhahno ayuu ku dhawaaqayaa oo qaadanayaa, ayuu qaadanaya. Waxaan anagu u sheegno ayuu qaadanayaa. Mowqifka Maraykan uu ka qaadanayana waa waxa anagu aan u sheegno. Haddaan dhahno badda Etoobiya si wuu siin, haddaan dhahno ha siinina ma siinayo, oo Soomaaliya uu garab istaagaya." Maraykanna Soomaaliya uu garab istaagay, oo iyagu dee waxa weeye meel dheer bayba ka istaageen qadiyadda iyo heshiis beenaadka Abiy Axmed iyo Muuse Biixi dhex maray. Ilhaan Cumar waxay intaa raacisay heshiis beenaadka Muuse Biixi oo waxay tiri Abiy Axmed lala galay ee qolada Soomaalida sheegata ay la gashay. Muuqaalo horaan kaga hadalay, laakiin xiisadii ayaa taagan, weli way sii koraysaa, kumanaan qof baa kasoo falcelinaya. Mar walba waa inaan soo qaadano wixii marka soo kordha. In ka badan 2 milyan oo qof meesha ay ka falcelisayna meel xaaladeedu ay yar tahay ma aha, waa meel aad iyo aad u adag weeye. Shacabka waxa weeye Maraykanka si weyn ayay u hadalhayaan arrintaasi, iyadoo weliba laysku jafayo oo commentiga laysku in la eeg oo kalena way ka hor imaatay. Iyadana sidaasi lamida waxay taageersan tahay, waxay taageersan yihiin Ilhaan Cumar bay taageersan yihiin, oo ma aha micnaheedu dadkaa un bese inay ka wada hor imaadeene, in ka badan baa waxa weye taageersan Ilhaan Cumar hadalladeeda iyo difaacidda badda Soomaaliya, dhulka Soomaaliya, madax banaanida Soomaaliya ay difaacday. Dadka marka ayaga ka hor imaadsan waxay dalbanayaanba Ilhaan Cumar Soomaaliya ha laga dejiyo, wayna wereerisay, hana dhaafto. Waa maray Israa'iil ka hadasho, waa maray xisbiga Jamhuuriga ka hadasho. Waxaana waxay u badan yihiin nimankii Trump iyo xisbigooday u badan yihiin oo ay dhuunta u gashay oo ay wereerisay 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee micnaha ninkii afka marmarooni ee Trump ahaa uu xukumay. Dadka marka waxay dalbanayaan Ilhaan Cumar Soomaaliya ka dejiya, Soomaaliya bay dhex taagan tahay oo ka hadashaaye, Soomaaliya ka dejiya oo na dhaafiya ayay leeyihiin, oo way dalbanayaan Soomaaliya ha lagu celiyay dalbanayaan. 2 milyan oo qof ka badan baa barta X ee horey loo yaqaanay Twitter isku jafaya, jag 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 jag. 48-kii saac ee ugu dambeeyey waxay noqotay meesha ugu hadal haynta badan, hadallada ugu hadal haynta badan, populationka ugu badan oo hal ciwaan intay soo wada galeen halkaa isku jafaya ayay noqotay. Hadalladaasi ayaana saameyn weyn ku yeeshay. Ma aha wax ayagu Somaliland ay keentay oo dadka ay u dirtay ma aha, laakiin dadkii Ameerikaanka ahaabaa intii loo turjumay hadalladeedii oo la turjumay ayaa Ingiliish loo bedelay. Ingiliish markii loo bedelay bay baashu saa isku qabsatay. Marka saas isku qabsatay, kolley waxba ka qaadi maayaanoo Ilhaan Cumar iyadoo xisbi dhan oo madaxweyne waddanka ka ah uu joogo ayay dhex taagneed Kongareeska oo ay saa u jaqaysay oo ay kala gedinaysay oo waxay keenaanba diidaysay oo miiska u garaacanaysay. Waa naag lajanad ah oo geesiyada oo laandheeraha oo waxay ka baqaysan jireen oo aqoon leh oo lajanad ah weeye. Marka wax laga qaadaya ma lehe, laakiin waa arrinta waxa weeye taagan oo dadkii Ameerikaanka ahaabay dhexdoodaa kala jabay. Si fiican baa loo kala, 3 milyan ka badan baa taageersan, laakiin 2 milyan baa ka hor imaatay iyadana, oo waxa weeye hadallada hadalhaynta ugu weyn ay ka taagan tahay. War hadallada gabadhan yar ay jeedisay saamayn badana, 2 milyan oo qof madaxweyneyban kasoo falcelinine sidey uga falcelisay oo comment ay iskugu jafeen. Wixii kasoo kordha waan eegi doonaa. Ilhaan Cumarna waxaan leenahay hore u soco, hore u soco. Nimankii SNM na waad arkaysa maalmihii ugu dambeeyey waxay lahay: "Ilhaaney, Ilhaan naga qabtaay, Ilhaan naga qabtaay, Maraykan warqad u tuur, tu kale u tuur, safiirka la hadal, meel walba la hadal, ergeyga la hadal, war naagtaa naga qabta," unbay lahaayeen. Qaylay ka yeersiisay gabadhaa yartaa, qaylay ka yeersiisay. Haddana Amerikaankii bay iska hor keentayba oo 3 milyan iyo 2 milyan baa loo kala safan yahay. Muuqaaladayna dambaa ku eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye ayaa maanta goob munaasabada hadal uu ka jeediyey waxa uu sheegay in fariin uu wado guddigii dekadda Garacad Ee dekadii maalin dhaweyd la sameeyey ee iskutashiga lagu sameeyey, guddigii gacanta ku hayey waxay sheegeen in loo baahan yahay waddo Garacad intay ka baxdo oo Laasacaanood tagto oo waxa weye halkaa ka boodda, haddana Buuhood la tagto oo SSC toos waxooda ugu geysa, iyadoo meel kale aan ku istaagin, meel kaleba aan lagu furin, waxooda halkaa ay kula degaan. Guddigu waxay sheegeen inay percentagekooda bixinayaan, ree SSC na looga baahan yahay inay waddada iskutashiga ee dheer ee dhowrka boqol ee kilomitira inay ka qayb qaataan dhismaheeda, dal iyo dibad bay iskugu geystaan, adhiga, looda, geela, lacagta oo wax oo dhan ba la isku daro. Ilaa waxaa weeye SSC du way qadiyad badan yihiinoo mar haddii la yidhahdo halkaa ujeedsada, malaayiin baa iska soo daadanaya inay ka qayb qaataan ayuu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil soo jeediyey. Nimankii SNM ba waxay lahaayeen markii Khaatuma lagu dhawaaqay dhowr sano ka hor, waxay lahaayeen hadday xataa la siiyo Khaatuma xaggay aadayaan, annagaa quudina babababa say u lahaayeen. Dagaal baa ku bilowday, hal sana dagaal baa socday, waad ogsoonoydeen. Haddana markii laga reeyey bay nafis intay ka raadiyaan ba waxay leeyihiin haddii xataa la ina aqoonsado xaggeed aadaysaan, gaaja ina laynaysa, dekadaha annaga waxa ka soo baxaa laynagu biilayey, waddo laynagu samaynayey, horumar laynagu samaynayey, xaggeed u dhaqaaqaysaan, maa dhul baad haysataan, dhulkan rayga waxba aan lahayn, xag maxaad isku maamulaysaan, dhaqaale xaggee uta ha berri bay soo kala dhuumanayaan. Tabtaasay lahaayeen, berri bay soo kala dhuumanayaan. Maanta laakiin waxaa u caddaatay nimankii SNM inay SSC dekad haysato aan laga lahayn, iyagu maal gashadeen, iyagu ay leeyihiin, waxay rabaan ay kala soo degi karaan, cidna aysan marti ugu ahayn, cid ugu mini sheegan karta oo dhihi karta annagaa dekadiina siinayna aysan jirin. Qalbadda ayaana jabtay. Hadalkaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maanta u jeediyey qalbadda ayay jebisay, qalbadda ayay jebisay. Alla yaa qalbiyadooda fiiriya, qalbadda ayay jebisay nimankii argagixisada ee SNM. Maalmahan oo dhan bay qalbiga ku dhisanayeen, nimanka way baahdeene may soo dhuunteen, nimanka way baahdeene may soo socdaan bay lahaayeen. Laakiin waxaa maanta loo caddeeyey inaan loo soo soconin Berbera, Berbera inaan loo soo soconin, dekad la haysto iyagu ay leeyihiin oo SSC ba ay leeyihiinba. Ree SSC marka waxaan leeyahay, anna fariinta inaan gaadhsiiyaan rabaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil loo soo dhiibay, uu yidhi fariinta gaadhsiiya uu yidhi baan annagana gaadhsiinaynaaye. Dal iyo dibadba intaad isku taagaysataan ood gacmaha isqabsataan, nin lacag soo dira, nin xoolo bixiya, nin waxa weye gacantiisa wax ku sameeya, nin xoog kaga qayb qaataba, wadadaa dheer ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan ha la sameeyo, sida ugu dhaqsiyaha badan ha la sameeyo, si ganacsigu uu bilowdo oo ree SSC waxa weeye dekada ay waxay rabaan ugala soo degaan, oo shacabku maciishadan hadda kacday ay hoos ugu dhacdo, oo noloshu si waxa weeye si wanaagsan oo hoose ay ugu soo laabato sida gobollada kale ee dalka Soomaaliya oo kale. Waa in waddada sida ugu dhaqsiyaha badan la dhiso, sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidaan wada ogsoonahayba hadda deegaano badan oo Laasacaanood dusheeda qiimaha maciishada markii la fiiriyo aad bay u sarraysaa. Dad deegaankaas ku sugan waxay i xaqiijiyeen in haafka sonkorta uu laba jubbaar Garowe inta iyo Boosaaso uu ku yaallo uu ka badan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay si maciishada ay u jabto oo dadku nolol jilicsan ay u helaan, waddada in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso, la iska kaashado horumarka, waxa weye la iska kaashado waddadaa basa meehee, horumarkao dhanba la iska kaashado, kaabayaasha dhaqaale la soo celiyo, iskuulladii iyo waxbarashooyinkii iyo caafimaadkii iyo waxa weeye dhaqaalo loo ururiyo, la dhiso. Gobolka waa inaad gacmihiina aad ku horumarisaan wey, gacmihiina waa inaad ku horumarisaan insha Allahu tacaala. Fariintaana waxaan filayaa inay dad badan oo reer SSC ay gaari iyo dad badan oo Soomaaliyeed ba SSC basa meehe oo horumarkaas doonaya iyaga naftirkooda inay ka qayb qaataan inay gaari doonto ayaan rajaynaya. Muuqaalka la egsaara, sheergareeya, fogeeya, fogeeya muuqaalka insha Allahu tacaala. Reer SSC waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo. Nimankii argagixisada waad ka rayseen, waad ka rayseen. Dagaal basa meehe, kolba meelaysa ka kacaynin baad qac ka siinaysaan, arbaad qalbidda ku jajabinaysaan. Sidaa ku wada insha Allahu tacaala, sidaasoo abadana ayaan iga sugaynaa. Guul iyo gobonimo ayaan iniin rajaynaynaa.